Shaqala'aanta laga hadlayo, bulshadeennu ma shaqala'aan baa oo shaqala'aanta yani say u haysataa ama siday u waxaysaa? Si yaroo kooban marka laysku dul taago, matalan baadiyaheennii oo kale haddaynu ku noqonno, qofka 100 neefoo geela leh iyo ka 500 ama 1000 adhiya leh, ka 60 sacaad leh, ka laba beerood ama beer leh, dee faqiir maaha qofkaas, waa qof hanti aada u ballaadhan haysta. Marka inta qofkii halkaa laga soo kaxeeyo xoolihiisii hantida u ahaa, dabeedna la yidhahdo iskuul iyo jaamacad iyo maxay baad dhiganaysaa, haddana marka dambe xafiis dowladeed oo 3000 ama 6000 lacagtiisu ay tahay, nin dhowr boqol oo geela lahaa haddii hashiiba la qiimeeyo imisay noqonaysaa? 40,000 bay keligeed noqonaysaa. Isagaa dad shaqaalayn lahaa oo dad mushaar siin lahaa. Waxay u baahan tahay dadkeennu in la baro shaqadu inay sharaf leedahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis macnihiisu yoo laga wariyey, qofku inuu buurta tago oo uu soo xaabaysto ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Marka ciddaad wax weydiisanaysaa, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, waxaa kaaga sharaf badan adigoo shaqo intaad qabato lagu siiyo wixii kuu soo baxay markaa.
Waxbarashada lafteedii oo tayadeedii aada u hooseyso. Waxbarashada maxaa looga baahnaa? Qofka keliya in theoretical part lagu soo shubo oo uu qalin jebiyey la dhaha maaha. Maanta dhammaan way wada taagan yihiin. How many graduate baan haysanaa? Intaasoo kun baa jooga. CV-gaaga ii qor haddaad dhahdo, kuuma qori karo. That's a problem. Ma aha 27kii sane ee u dambeeyey jaamacadaha iyo iskuulladu waxay ahayn xabsi la iskaga haya dhalinyarta soo kacaysa, ee ma ahayn hadafka loo sameeyey, ma ahayn aan ku soo saaro dad dhibaatada bulshada ku jirta xalliya. Dhammaan ma ahayn. Jaamacadaha intaa leega dalka waxyaalihii loo sameeyey backgroundgooda si fiican baanu ognahay. Dhalinyartiiba aad u soo kordhaysa. TPLF iyo EPRDF waqtigii nidaamka waqtigaa jiray, dhalinyartan si la kaloo la isaga qabtaay ma jirto. Orod bay kugu soo jiidhayaan berri. Maxaa la sameeyey marka? Jaamacada aan ku xarayno, shelf lifekooda kor aan usii waxayno. Arday marka CV-giisa aan qori karin ha soo qalin jabiye berri. Taasi lafteeda waxbarashada tusaale yar haddaan soo noqono, hadda TVET-yada innagaa gacanta ku hayno, jaamacadaha iska badaaba, waa federal aan dhahno. TVET-yada deegaankeena gacanta ku hayno imisaa soo saarta hal technology oo manfacu la deegaanka oo si saxa intay ugu soo tababarto dhalinyarta halkaa bannaanada iyagoo shaqahaya la arko? Furnitureska deegaankeenna awey? Waan garanaynaa dadka gacanta ku haya dhammaantood. Dhalinyarteennii si saxa TVET-yada uma soo saarayaan. TVET-ka waxaa loogu talagalay applied weeyaan, waa inay wax saxa oo bulshada nolosheeda bedelaya ay soo saaraan weeye. Danta ugu weyna TVET-ka laga leeyahay. Jaamacaduhu way ka duwan yihiin. Waa inuu intuu fadhiisto uu soo saaro kursi lagu fadhiisanhayo oo qurux badan oo uu ku tababaro rinjigii maxayga waxyaalo fara badan. Marka dantii loo baahnaa iyo skillkii loo baahnaa kuma ma soo saarayaan. Marka waxbarashada lafteedii dhibaatay leedahay oo TVET-yadeena faraha badaana intaasoo milyan ku baxayso, haddana ma jiro dad intuu ka soo baxo marwaxadda kuu maaragtay kuu dayactiraya haddii ay kaa xumaato. Laakiin wuxuu ka soo baxay electronics and electron maxay baan kusoo qalinjiyey buu ku leeyahay. Intaasoo level buu haystaa, ma dayactiri karo fiishtaas. Waa taa iyada lafteedu dhibaato weeyaan. Entrepreneur skillkii, dadku waxay wada yihiin shaqo raadis. Nin shaqaan abuurayaa la ima jiro. Maxaa keenay? Environmentii uu ka soo qalin jabiyey baana u diyaaran inuu shaqo isagu la iman karo.
Magacayga waayaan Maxamed. Waxaan ku hadlayaa shirkadda shaqageynta, taasoo loo soo gaabiyey, la dhaho magaceeda English ahaan Five Recruitment Agency, oo loo soo gaabiyey FRA. Shirkadaas oo ah shirkadda shaqageynta oo hadda abuurnay, taas oo research aan ku sameynay sidii aan u sameyn lahayn shaqageyn ama u sameyn lahayn dhalinyartan ku baahsan shaqa la'aanta ama bilaa shaqada, sidaan shaqo ahaan ugu sameyn lahayn baa waxaa imika aanu daraasaadkii ku jirnaa muddo imika bilaaba. Dhowaan insha Allah waa soo gabagabayn doonaa. Maalinta ay soo gabagabayn la wadaagi doona.
In workshopka noocan oo kale ah ee bulshadu isku waraysanayso, sideedaba cudur waxaa la daweeyaa marka cudurka la garto. Haddii aadan cudurkiiba garanin, dee dawadii cirka kama soo degayso, ma helaysid. Workshopkani marka wuxuu iftiiminayaa oo tooshka ku qabanayaa baahida jirta ee loo qabo shaqo abuur. Isla markaas marka bulshada la dareensiiyo in shaqo abuur loo baahan yahay, ayaa xitaa dowladdii loo sheegi karaayoo shaqo abuurku uu socon karaa.
Ee shaqa abuurka keligii lagama hadli kara haddii aan bulshadii la dareensiinin shaqala'aantu inay cudur iyo dhibaato tahay.
Mashaqaystuhu waa nin qof noocma? Waa kow, qof xooggiisa hagranaya aan shaqaysanayn. Soo ma jirto? Qof xooggiisa hagranaya oo soo kallahaya. Laba, dhibka uu keenay waxaa ka mid ah inuu dulsaar ku yahay dadka, ummadda, qoysaska. U fiirsada magaaladeena, inuu u fiirsada qof xooggiisii dhammaystiran yahay oo hadduu doono profession leh oo bannaanka imanaya oo soo fadhiya, isla markaana reer ku tiirsan. Ta saddexaad waxaan idhi, waxay abuuraan dadkaasi deganaansho la'aanta, yani instability ayay abuuraan. Maxay ku abuuraan? Xaalad bay abuuraan, maadaamay fursad hayaan 24 saacadood in la fadhiyo oo la discuss gareeyo. Waxay ka mid yihiin waxa keena xaalad abuurka.
Wacyigelintu waxay meelo badan bay taabanaysaa bulshadii. Haddii bulshada intii la iskugu yeedho, wacyigelin badan la sameeyo, sidoo kalena boodhan intii la sameeyo la dhaho shaqa sharaf leh, wax badan bay dadku kordhinaysa. Dadku inna waxbay gartaa, inna garaadla la dhahaa. Marka waxyaalahaas waxay kordhinaysaa waxyaala fara badan inay ummadda usoo jiido. Wacyigelinta in aad loo farabadiyo, kulamada noocan oo kale laftigeeda, dhalinyarta inta hal abuur kale, inta wax qaban karta in ummadda bulshada wax usoo jeediso, waa mid laga maarmaan ah.
Maanshuubayey magaxaa i helay mawjadaha jacaylku moola muxubada rasuul mabadin kare miirkaygibaa kulamaan marka aan maqlaa magaciisa baan la miraadiyon muxuboon maankaygiyo ya xabiibi madxigaagu waa muhuraan.